Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo si rasmi ah u furay kalfadhiga afraad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo guddoomiyey shir looga hadlayey isbeddelka cimilada. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo iska kaashanaya in deegaanadii laga saaray Al-Shabaab laga hirgeliyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan Puntland oo la kala qaaday iyo banaanbax ka dhacay magaalada Garoowe. Taliyaha ciidanka asluubta oo ku baaqay in laga qayb qaato la dagaalanka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo dalbaday in lacagaha lagu bixiyo xafladaha lagu samato bixiyo dadka ay daadadka iyo fatahaadaha ay saameeyeen. Wararka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo shaacisay bartilmaameedkeeda dayax gacmeed ay hawada u dirtay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Liis Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ku horeyne daawadayaal, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga afaraad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta oo inooga qayb galay furitaanka kalfadhigaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay kalfadhiga afaraad ee xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, waxaana si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka labadiisa aqal waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Firin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wada jir ah waxay kaga hadleen dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab wejigiisa koowaad oo deegaanada badan lagula wareegay iyo weliba kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka labadiisa aqal xeerarkii ama sharciyadii kala duwanaa ee baarlamaanka ay markaasi ansixiyeen.
Nadiifa. Kaalinta aqalka sare ee la dagaalanka argagixisada. Bilowgii wejigii koowaad ee la dagaalanka argagixisada, aqalka sare wuxuu ka qaatay door wax ku oola, iyadoo senetaradu uga qayb galeen af iyo adinba. Senataro ka tirsan aqalka sarena ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin furunta hore ee goobaha dagaalka. Waxaa xusid mudan in Senator Cabdi Xasan Cawaale uu ku dhaawacmay isagoo ku jira safka hore ee goobaha cadowga lagaga horjeedo. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu bogsiin dhayo dhaawaca ka soo gaadhay dhibaatadaas. Wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, saddexdii kalfadhi ee uu yeeshay baarlamaanka 11aad, labada aqal waxay muujiyeen wada shaqayn ku dhisan isqadarin iyo isxushmayn.
Waxaad la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada oo aada og tihiin muddo badan dhibaato ay ku haayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa alama hadiis in argagixisada deegaano badan iyo degmooyin badan laga xoreeyey, welina qaarna lagu tala jiro in maaragtay laga xoreeyo, ayada oo la og yahay haddaan argagixisada dalka laga xoreynin inaan la gaari karin dowladnimo dhab ah, amni iyo sugnaansho, kalsooni shacabkeenna iyo nabad ku noolasho inay helaynin. Arrimahaas oo runtii tallaabooyin wanaagsan laga qaaday, laakiin loo baahan yahay in la dhammaystiro.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo, fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle ee ka geysteen dalka saameyntan yeeshay iyo daadadka roobka watay oo dadka ay ku dhinteen.
Wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Labada annaga go-aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaab ka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waktigu nagu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaalaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waan xoreyn waayeen. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay isbeddelka cimilada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir ku saabsan diyaargarowga COP 28 oo 30-ka Nofembar ka furmi doona magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Kulanka ayaa lagu soo bandhigi doonaa qorshaha xukuumadda dan qaran ee ku aadan shirka isbeddelka cimilada ee COP 28 iyo qorshaha Soomaaliya ee shirkaasi ay la tegayso si wax looga qabto dhibaatooyinka isbeddelka cimilada adduunka ee ka jirta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in isbeddelka cimiladu uu saameyn toos ah ku yeeshay nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca deegaanka oo isbeddel ballaaran laga dareemay 30-kii sano ee lasoo dhaafay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa iska kaashanaya in deegaanadii laga saaray Al-Shabaab laga hirgeliyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jaamac Taqal oo uu wehelinayo Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kulan miro dhal ah oo diiradda lagu saarayo hindisaha lagu taageerayo gobolada laga xoreeyay Al-Shabaab la qaata safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Mudane Axmed Juma. Safiir Axmed oo ka duulaya qorshaha Imaaraadka ee la shaqeynta dowladda Soomaaliya ayaa saxiixay heshiis ujeedkiisu uu yahay qodista ceelal biyoodyo lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada laga xoreeyay Al-Shabaab. Safiirka ayaa sidoo kale uga mahadceliyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hagaajinta hababka taageeridda qaranka, halka uu si weyn u bogaadiyey doorka baaxadda leh ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay ku leedahay fududeynta hanaanka loo fulinayo mashruuca si daahfuran oo labada dhinac u dhexeysa. Wasiirka Tamarta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyo weliba Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa uga mahadceliyey safiirka shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta taageerida muddada dheer ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Imaaraadka ayaana ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya, sidoo kalena ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo weliba gargaarka.
Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan Puntland ayaa la kala qaaday, iyadoo dibadbaxna uu ka dhacay magaalada Garowe.
Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegaya in laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamaya deegaanka Shirbi oo ka tirsan gobolka Karkaar lagu guuleystay in la kala qaado. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Puntland oo kaashanaya waxgaradka labada dhinac ee dagaalamay ayaa lagu soo waramayaa in ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan maleeshiyaadkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxgaradka labada beelood ku qanciyey in gogol nabadeed loo dhigo magaalada Carmo ee gobolka Bari si loo hirgeliyo xabad joojin, islamarkaana loo dhammaystiro nabadeynta. Amniga deegaanka Shirbi ayaa sidoo kale waxaa weli gacanta ku haya ciidamada daraawiishta Puntland oo kala dhexgalay labada maleeshiyo beeleed ee dagaalka halkaasi uu ku dhex maray, inkastoo laga barakacay deegaankaasi. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Shirbi oo ka tirsan gobolka Karkaar uu dagaal ku dhex maray labadaasi maleeshiyo beeleed, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday ilaa iyo 10 ruux oo ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dhinaca kalena, banaanbax looga soo horjeedo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku murunsan arrimaha doorashada ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dibadbaxan oo ay dhigeen qaar ka mid ah haweenka ayay ku dalbanayaan in si nabdoon lagu dhammeeyo khilaafka doorashada Puntland ee sanadka 2024.
Haweenka ayaa ku baaqaya in aysan shacabka colaad u horseedin madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta hubeysan, islamarkaana khilaafkooda arrimaha doorashada ku dhammeeyaan miiska wadahadalka si looga baaqsado dagaal iyo qalalaase. Sidoo kale odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo ayaa magaalada Garowe weli ka wada dadaalo nabadeed oo lagu xalinayo xiisadda ka taagan doorashada, waxaana ay shirar kala duwan ay la yeesheen madaxda maamulka Puntland iyo mucaaradka ee isku khilaafsan qabsoomidda doorashada 2024 ee Puntland ka dhici doonta. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa ku baaqay in laga qayb qaato la dagaalanka Al-Shabaab, xilli isaga iyo mas'uuliyiin kale lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa lagu qabtay magaalada Kaalkacyo ee maamulka Galmudug, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo weliba saraakiil ciidan. Qaar ka mid ah askarta dhowaan tababarka loogu soo xiri doono magaalada Kaalkacyo ee ka tirsan ciidanka asluubta. Waxa uuna markaasi taliyaha ciidanka asluubta sheegay in laga qayb qaato dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna taliyaha intaas ku sii daray in ciidanka haatan tababarka loo soo xiri doono ay ka qayb qaataan nabadda dalka.
Gacmaha isqabsada. Booliiska Cali Muusaawi sheego, wuxuu yidhi aad bay nooga maqnayd asluubta, waaxin ka maqanay ahayd, waa idiin abuurnay, waana lasoo kordhin doonaa. Madaxweynuhuna wuu sheegay hal cadowaan leenuhu. Maalin dhaweyd wejigii labaadaa bilowday, waa ogeydeen madaxweynuhu 3 bilood ku dhawaadu wuxuu deganaa Galmudug. Rajada weyn oo la qabay maxay ahayd? Oo nin walba uu marada dhexda ku xirtay, qorigiisana diyaarsaday oo Soomaali ah. Maanta waxaan rabnaa dhallinyaradii waxay samayn jireen oo kale inaan ka baxno, ayna nagu soo noqonin, oo dowladnimo loo helo, oo qarannimo loo helo, oo sharci loo helo, oo waddo loo helo. Waxaa la isku raacay kooxdu aada u caddaysay Soomaali inay mid tahay.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in lacagaha lagu bixiyo xafladaha lagu samata bixiyo dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta xooggan ku yeesheen fatahaadaha iyo daadadka roobka. Waryahayaga Xamdi Xasan Axmed oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Toddobaadyadii ama maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada qaarba laga dhigaya xaflado, iyada oo dalka uu ku sugan yahay marxalad aad u adag, aheedna qarashaadka xafladaha iyo huteelada lagu bixinayo in dadka webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo daadadka roobabka iyo ay ku fataheenba in loogu qabto qarashaadkaas.
Dadka fasahaadaha aaday u saameeyeen, dadna waxaa jira macnaha oo damiirkooda siinaya inay xalfad iyo waxaas qabtaan, inkastoo xilligan ay tahay xilli laisu gurmado, dadka Soomaaliyeed loo gurmado oo dhibaato badan ka jiraan gobollada dalka Soomaaliyeed. Macnaha dadka oo xalfadaha qabsanaya mise maamul goboleedyada, waxaan macnaha ugu talin lahaa isqabqabsiga iyo waxaan iyo xalfadaha inay iska dhaaftiin lagu bixinaya qarashaad. Xilligan xilli la iska qabsado maahan, xilli la is dhibaateeyo maahan. Dadka Soomaaliyeed rafaadsan, dad walaalo oo masaakiin ah waxaa jiro xitaa maanta awoodin meel ay seexdaan.
Daraka imaan karayso waxaasoo dhan. Marka waxaa labaa dadkaas in loo gurmado. Waxaan dhihi lahay marka dadka madaxda ah, xafladooyinka waxaa weeyaan ma joojinaysina, iska yareeya oo eega dadkiina waxaa weeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin, dhibaatooyinka waxaa weeye la daala dhacayaan. Ilaahayna waa idinku badbaadiyay adduunya aakhira, waa ku waxaa weeyaan amniga ku helaynaa, waxaan ku helaynaa midnimaan ku helaynaa, shacabkeena waxaa weeyaan maxay ahayd aan ugu gurmanaynaa.
Lacagta xafladaha lagu bixiyo maamul gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada xafladaha ay dhigayaan qarashaadka ku baxaya, waxaa fiican in laisku aruuriyo dadka masaakiinta fatahaadaha la siiyo oo gobollada kala duwan joogaan. Qarashaadkaas baxaya in wax lagu qabto muhiim waay. Bee hoteelaa la kariisaa, xafladaha la qabaa, intaasoo kun oo doolara ku baxaysa. Waxaasoo dhan waxaa u baahan dadka masaakiinta in wax loogu qabto oo fatahaadaha wax loogu qabto. Madaxdii, xildhibaanada iyo wasiirada kullina mishaarkooda lacag ka jaraan oo dadka masaakiinta lagu caawiya.
Macnaha xafladaha iyo waxaan oo maamul goboleedyada dowladda macnaha ay ku bixinayaan qarashaadka iyo in dadka masaakiinta webiyada ku fatahmaya oo dadka oo Koonfur Galbeed oo kaleeto iyo Galmudug, Jubbaland iyo Galmudug iyo waxyaabaha masaakiinta macnaha loogu talo oo la siiyo ay aad u fiicnaan lahayd. Maaha in macnaha xaflad iyo dad dhergan iyo macnaha la siiyo, waa laga fiican yahay isla.
Waxaa dhihi lahay xafladahaas lacagta lagu bixinayo oo dadka masaakiintana ay u baahan yihiin waa wax Ilaahay oo isla xisaabtami doono maalinta qiyaamo. Waxaan loo baahan yahay dadka masaakiinta meelaha ku go'doonsan oo Oo fatahaadaha ay saameeyeen, in qarashkaas iyagaa u baahan in iyaga looga gargaaro waay, insha Allah. Aan ka codsanayna dowladda iyo dadka maalqabeenada ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo meel oo xilka uu ka saaran yahay dadka masaakiinta ah oo Ilaahay ka sokow maanta gacantooda iyaga wax ka sugayaan. Waxaan leenahay ummadda masaakiinta oo meelaha ku go'doonsan oo biyaha fatahaadaha iyo abaaraha ay saameeyaan, lacagtaasa looga gargaaraan dhehi lahaa, insha Allah.
Halka aad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay bartilmaameedyada dayax gacmeed ay hawada u dirtay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kormeeray sawiro uu qaaday dayax gacmeed cusub ee wax basaasa. Bartilmaameedyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dayax gacmeedka Kuuriyada Waqooyi ay dirtay magaalada Seoul ee Kuuriyada Koonfureed iyo magaalooyin kale ee martigeliyey saldhigyada ciidamada Maraykanka, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi oo haysata hubka sida daran wax u gumaada ee nucleerka ayaa hawada sare u dirtay dayax gacmeed wax basaasta Talaadadii, balse saraakiisha difaaca Kuuriyada Koonfureed iyo falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in awooddiisa aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Kim Jong Un ayaa baaray sawirada Seoul iyo magaalooyin kale halkaas oo ay ku yaalaan saldhigyada militari ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Sawirada ayaa la qaaday iyadoo dayax gacmeedku u dulmaray jasiiradda subaxnimadii Jimcaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa darsay sawiradan iyo sidoo kale sawirada meelo ka mida waqooyiga Kuuriya intii lagu guda jiray booqashada Jimcihii uu ku tegay xarunta maamulka tiknolojiyadda hawada qaranka ee Pyongyang. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Risaala TV waa inaga intaa.